Ahayd markii aan ka imid miyiga magaalada, dee hoy kumaan lahayn, dad hagaagsan oo nolosha iga saacidana kumaan tiirsanayn. Caqabad baa kaa hortaagan oo halkaa gaari maysid baan islahaa. Barkhad geli maan kula celiyey, war Barkhadow, arrinkaasi bilow ka dabaalan weynaa.
Saddexaad aroos qaran loo dhiga ha noqdo Cilmi, insha Allah.
Waaqee aroos qaran, arooskaa qaran iyo intaa kale waynu ku filannahay.
Waxaan helay in la ii sameeyo meher qaran. Waxaan helay marwo igu helisa nolosha. Waxaan helay guri iyo hanti aan leeyahay oo aan caawa ku aqalgelayo. Waa sheekada Cilmi Daahir Cabdilaahi oo ah wiil naafa ka ah gacmaha oo ku nool magaalada Gabiley.
Adduunyada nolosha intaan jiroo dhan horta maantadaan ugu fiicnaa weyaan. Maanta aan ka fiicnaa horta ima soo maray noloshayda.
Waxa aan ka soo gudbay nolol aan mar hore ka raja dhigay oo duruufo adaga ay ku gadaanayeen, balse waxa ii beddelay nolol malabka ka macaan badan. Noloshaydu waxay ka soo bilaabmatay miyi ilaa magaalo. Noloshuna waxay bartay cutubyaan casharkoodu dhammaad lahayn. Ma haysan gacmaha ku maareeya noloshayda, balse Allaha Raxmaanka ah ayaa gacmahayga iigu beddelay lugahayga.
Waxaan ku qanacsanahay abuurista Alle. Waxaan arkaa dad suuqa jooga oo gacmo qaba oo lixaad qaba oo hadana waxba aan qabsan karin. Aad iyo aad baan isugu bogaa inaan kuwaasi maanta ka horeeyo anigoo lixaadkaygala.
Waxa aan bilaabay inaan wax barto si aan u maareeyo noloshayda. Waxaan galaaska koowaad ee dugsiga hoose ka bilaabay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, anigoo ah nin weyn oo ardayda aan isu galaaska nahay ay ila yaabi jireen, balse hamigaygu intaas waa uu ka ballaadhnaa. Waxaan dadaal dheer u galay si aan u dhammeeyo waxbarashadayda. Waxaan ka gudbay dugsi dhexe ku sare, maantana waxaan dhammeeyey jaamacad.
Sidaasaan usoo bilaabay dugsiga hoose, waxaan soo gaadhay kii dhexe, kii sare oo ahaa Qalax Secondary School. Dabeed waxaan usoo gudbay jaamacadda Gabiley ee Timacadda la yidhaahdo.
Cilmiga ku guulaystay ayaa maanta ani farxad gaara ii leh. Idinkana waxaan qabaa inaad dareenkaa la qabtaan walaaltinimo, inaad farxaddaa la qabtaan.
Waxaanaan ku guulaystay mid ka mid a hadafkayga waxbarasho. Waxa aan helay dad ila dareena oo guusha noloshayda qayb ka noqday.
Halkani caawa waxaa ka dhacaya arooska Cilmi Daahir Cabdilaahi oo ka mid ah aroosyada ugu ballaaran guud ahaanba Somaliland markii horeysa ka dhacaya. Waxaana halkani caawa aroos qaran loogu dhigayaa Cilmi Daahir Cabdilaahi iyo sidoo
Waxaan helay in la ii sameeyo meher qaran. Waxaan helay marwo igu helisa nolosha. Waxaan helay guri iyo hanti aan leeyahay oo aan caawa ku aqalgelayo. Waxaan ka soo gudbay noloshii murugada badnayd, waxaana aan galay nolol farxad badan. Cilmi ayaa ka sheekaynaya waayihiisii adkaa ee nololeed.
Walaale, waan dhowahay ayaan le. Dareenkayga maanta horta Ilaahay baa horta mahad leh. Dareenkaygu maantana aad buu fiicay. Intaan adduunyada nolosha intaan jiroo dhan horta maantadaan ugu fiicnaa weyaan. Maanta aan ka fiicnaa horta ima soo maray noloshayda. Waxa weeye dee halganka aan soo nolosha aan ka soo bilaabay waa miyi ilaa magaalo. Kolka hore miyi baan ka ayaana kusoo barbaaray, kadib magaalaan soo diga rogtay. Dee halgan dheer oo waxbarasho iyo raf baan soo maray badan, anigoo dee singaloo keli ah. Maanta waxaan soo gaadhay anigoo ah lamaane oo guri hantiyana ku yeeshay magaalada Gabiley oo caawa ka horaskadiya halkaa. Nolosha caynkani horta markii anu horta dee ka quusnayn adduunyada, rajada aanan ku quusnayn, haddana markii imaay muuqane dee waxaa eeg waxaa caqabadaa igu gadaanaayo. Waxaan tii noloshii kale dee aan unbaan horta la halgamayay. Haa, horta waxaa xasuus gaara aan igu lahaydee ugu yar baanayd waxa ahayd markii aan ka imid miyiga magaalada, dee hoy kumaan lahayn, dad hagaagsan oo nolosha iga saacidana kumaan tiirsanayn. Nin waxaan la joogay oon walaalnahay oo aad noloshiisu u hooseyso, xaafadan yara. Markaa anigoo halgankii ku jira marmar baan is odhan jiray, igu soo dhici jirtay, war malaha xaggaagii horead ku laabato ayaa meeshan kaaga roonad, meeshan sidaan kuma noolaan karayso, ma xamila side malaadoo xaggiis ku qariyaa yaa kuu roon baan is odhan jiray markay baasha ugala adkaato. Haddana saan ugu samraya halkaasaa soo gaadhay insha Allah. Marwadayda iyo ciddii kale ee arrinkaa igala garab gasho dhan baan u mahadnaqayaa. Horta tanaa ka kowa riyooyinkayga, tani baa ka kow. Kulley intaan la nool yahayna ma dhammaato riyo, oo imikada kuwa kuwo kalaa jirayo oo aan hiigsanayo. Waxaa u dhexeeya horta saaxiibkay Barkhad maalintuu fikirkaa ila wadaagay ee aanu bilownay, anigoo inuu dhan ka fiican yahay garanaya, haddana dee wax kale ay u gadaanaayo.
Waxaan lahaa halkaa caqabad baa kaa hortaagan oo halkaa gaari maysid baan islahaa. Barkhad geli maan kula celiyey, war Barkhadow, arrinkaasi bilow ka dabaalan weynaa. Maya, Ilaahay baa inoo siqray oo Ilaahay baa umuurta inooginahayay unbusna yidhahdaa. Aakhirka markii dambe waan ku raacay intuun geli marka hore ka yar dhaga adeegay oo aan hadalkaas gelan ku yar maranay, haddana markii dambe waan ku raacay.
Barkhad Cabdi Bookh, qabanqaabiyaha meherka qaran iyo arooska qaran ee Cilmi Daahir Cabdilaahi, ayaan weydiiyey waxyaabaha ku dhaliyey qabanqaabada dhisidda nolosha Cilmi iyo wakhtiga uu qaatay.
Reerkaanu udubdhigiisa ayaan loo u wada taagnayn iyo bulshada gobolka Gabiley iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inaanu caawa xafladiisii arooskii iyo gabagabadiisii iyo habeen khatinkii arooska reerkaanu taaganahay. Wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa weeyaan ayaalow, waxay saad wada ogtihiin, waxa weeyaan waqti dheer buu arooskaasi inagu qaatay, laakiin waqti dheer oo micno darro ah mu ahayne. Waxaa intaa socday guridhiskii reerka kale ama wixii kale farqabsiin ahaa ama hawlahoodii kale. Waxa weeyaan wuxuu socday muddo sanad iyo waxay hawshaasi ku qaadatay inay igaga soo gabagabowdo ama aan ku soo dhammeeyo sanad iyo 2 bilood. Filil alxamdu, caawa waxaan u taagannahay khaatinkeedii iyo gebagabadeedii. Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa in caawa uu halkaa igu sugay reerkaasoo in badan ku hamiyeyn habeenkaa khatinkana aan u taagnaado. Aad baad umahadsantahay. Ayaan arrinkan waxaa sabab u ahaa inaan annagu Cilmi aanu ahayn qof aanu dadka iskaga dhownahay, saaxiib aanu ahayn oon san qof walaalkaya. Waxa weeyaan waana hawlaha ugu mudan in qof loo qabto, Ilaahayna loogu dhowaado. Waxa weeyaan anigoo naftayda Ilaah xaggiisana wej ajri iyo xasanaadka ka dalbaya baan arrinkaasi u guntaday inaan dhammeeyo, aanan cidna kaga rabin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan markaa walaalkay dantiisu waxay ahayd midaan hal inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxay ahayd fikirka ugu weyn een anigu ka doonayay, waxay ahayd liajli Illah.
Sidoo kale waxaan weydiiyey Barkhad Cabdi Bookh cidda ka qayb qaadatay guusha quruxda badan ee uu maanta gaadhay Cilmi Daahir Cabdilaahi.
Arooska qaran horta wallaahi ummadda Ilaahay oo dhan baa ka qayb qaadatay. Haddaan magac dhabo, horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa doonistii oo qayb weyn nagala qaatay, doonistii qaran ee madaxdii cid walba ka soo qayb gashay, dumarka markiiska Ummahaatulmu'miniin oo qayb weyn ka ahaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxda gobolka oo hogaaminaya Meyer Maxamed Amiin iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Weliba aan usii xusay xildhibaanada golaha deegaanka Cabdiraxmaan Nuur Abukar, Mursal maxaa Jaamac, Khaalid maxaa Ismaaciil, Maxamed Dayb. Xildhibaano badan oo ma garanaysaa nagala qayb qaatay waa jiraan, laakiin raggaasi raggii ugu cadcaddaa arrinkaa qayb weyn nagala qaatay bay ahaayeen. Waxa aanan ilaawi karin oo xusid mar walba naga mudan ganacsatada gobolka. Ganacsatada gobolka uu hogaaminaya Kiise Xaaji Muuse, Axmed Maxamed Qalinle, Beder Mawlid, Mawlid Axmed Cali. Waxa weeyaan waxaan kaloon aad halkan mahad ballaadhan uga dirayaa sheekhayagii iyo caaqilkayagii Xasan Yuusuf Hormahayo, oo isaguna mar walba arrinkan oday nooga ahaa, qaybtiisana ka qaatay. Alxamdulilaahi, waa dhammaan arrin loo kala hadhay muu ahayn: culimo, ganacsato, siyaasi, dhalinyar ta mayradu intoodii way ka qayb qaateen. Weliba waxaan aad u sii hubaa inuu ka qayb qaatay Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo inta u badan sababta gurigaa lahaa isaga.
Ugu dambayn, Cilmi Daahir Cabdilaahi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka ahayd guusha noloshiisa.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo arrinkaasi nagala qayb qaadatay, hadday hanti tahay, hadday talo tahay. Markaa ninkaa saaxiibkaa ugu horreeya, saaxiibkay Barkhad, waxaa la yidhahdaa dadku, war ninku ma hal buu ku yidhi mise hal buu ku siiyey? Isagu dee halla wuu ii yidhi, halla wuu siiyey isagu. Laakiin dee dad kaloo waxaa maanyara iyo xildhibaana iyo ganacsato, dee dadku way badnaayeen. Marka nin kasta waanu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay aniga siday ii sharfeen ay iyaag joogsadeen Ilaahay u sharfo oo jannada uga dhiso guryo waaweyn oo kaygaa ka fiican weliba.
Waayaalaxaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.